Xafladdii kaadashubka Aadan Madoobe ama Aadan Ansax uu ku kaadashubayay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, bal waxa ka dhacay ila daawada.
Bismillah. Oogiga daawde. Intaa ku dhihi farishayda aan madashii waa.
Muuqaalkaad arkaysaan wuxuu ahaa dowladda Koonfur Galbeed ciidamadeeda oo hoobiyaal ku garaacayo xarun uu ku sugnaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Xasan Gurguurte ee magaalada Baydhabo, ee madaxtooyadii hore ee dowladda Koonfur Galbeed oo fariisin u ahayd madaxweynihii xaqa ahaa ay ku soo duuleen dowladda saliibiga ah ee kufaarta ah ee Turkiga oo Xasan Gurguurta garab siinayso, ay ka qabsadeen magaalada Baydhabo iyo hoobiyaal lagu garaacay xaruntii madaxtooyada, albaabkii hore, koolbawaardiyihii, hoolkii shirarka iyo barxaddii weyneyd ee madaxtooyada magaalada Baydhabo. Raxan hoobiye ah ayay la dhaceen ciidamada dowladda Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa dhacay kadib markii hoobiyaasha halkaa lagu garaacay? Beebeyada ay leeyihiin dowladda Etoobiya ayuu Xasan ka dalbaday gargaar deg deg ah ama gurmud deg deg ah. Halkaa ayay soo gaareen, waxaana Xasan Gurguurte iyo kooxihii la socday ee Xamar ka yimid ee duulaanka ku ah Koonfur Galbeed sharciyadeeda waxaa loola cararay xerada ciidamada Etoobiya ay ku leedahay magaalada Baydhabo. Marka intaa hadalkaa intaa kaga gudubno, waxaan rabaa inaan halkan anigoo ah suldaanka guud ee beelweynta Daarood inaan halkan xaal ka siiyo beelaha Digil iyo Mirif, khaasatan beesha Mirif iyo shacabweynaha magaalada Baydhabo degan ee Koonfur Galbeed, in nin magaca nala wato oo Xasan ey u ah, eyga weli waa kala yahay, eyga boobiga ah ee aan waxba diidin ah oo Firdhiyo lagu magacaabo, oo been ciidamo been ah loo soo sameeyey, oo ciidankii Cali Gaaf ee madaxtooyada jooga inta shaabad loogu soo dejiyey waqooyi bari been ah lasoo raaciyey, aeroboorka laga soo dejiyey, igu sawir ah ka soo degay oo godobtaa xambaarsaday, godobtaas la doonaya inuu noo xambaaro. Haddaan nahay beelweynta Daarood, beri baan ka nahay. Beelweynta Daarood haddaan nahay, beri baan ka nahay. Haddaan nahay beelweynta Daarood, beri baan ka nahay. Wax official ah oo wafdigo halkaa inaga jooga ma jirto, marka laga reebo kooxaha dabraaca ah sida Farataag iyo Cali Xoosh iyo waxa la halmaalo ee dabraaca ee damba nool yahay ah ee mar hore aan dayrinay oo beesha Daarood ay dayrisay. Waxaan ka ahayn oo naga jooga ma jirto. Laakiin Firdhiye wax maamul oo haya ma jiraan, wax nidaam oo haya ma jiraan. Annagana naguma matalo, beelweynta Daaroodna naguma matalo, cid Dhulbahantana ma matalo. Waa eygaas oo Xasan Gurguurta xarigga liijaanka ku wato hadba meel uu ka dejisanayo. Waad ogeydeen hadda ka hor Axmed Madoobe ay kabalalaxis leeyihiin oo isku reer ku yihiin in lagu duulo saxiixay. Waa qof aan xishoon, waa qof baahan, qof baahanna gob ma aha. Markaa intaa kaga gudbo, fariinteeda kale waxaan u dirayaa beelaha Raxweyn ee Digil iyo Mirif. Soomaali dowlad bay federaal bay ku heshiisay. Federaalkii Soomaali ku heshiisay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye qolo walba waxeedii haysataa. Annagu Daarood haddaan nahay, madaxweynayaasheenna waa fadhiyaan, buuq ma rabno. Inta Xasan oo Hawiye ah nagu soo duulaan lama dhihi karo hogaamiyaan idin samaynayna. Adinka maahmaadiina idin qabanayso lo-oy lo-oy inteenkii nugul. War see baa laynkugu samayn karaa hogaamiyey? See baa maamulkii loo burburin karaa? Miyaydan dad ahayn? Miyaydan dad qiyam laha ahayn? Miyaydan dad karaamala ahayn? Miyaydan dad inay noolaadaan rabin? Miyaydan dad gabdhahooda maanta inay guur yeeshaan doonayn? Dadka nugulka ah ee xanuunsan ee baaba'san ee ducafada ah ee ayadda Ilaahayba ku soo dejiyey, ina almustadcafiina min alrijaali, fiiri, waa mustadcafiinta oo madaxaana furan iyo argagixisada iyo qurunka iyo dadka dabraaca ah, miyaa masiirkiinni iyo sharafkiinnii ku cayaaray iibsanaya? Inna lillahi wa inna. War ka kaca fadhigoo dagaalama. Geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha. Waxaad maanta la sii joogtaan ma taallo. Wax Daaroo diiday, Diri diiday ayaad maanta qaadateen oo aad leedihiin Xasana nin sameyn haaye, Xasan wali sameyn hogaamiye. Seed u qaadan karta waxaas? Midan dad ahayn? Adeer macaana, dagaalama, soo gala magaalada. Shacbiga, gabdhaha iyo wiilasha Baydhabo joogow, garab istaaga ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee diiday dulmiga dowladda saliibiga ah ee cilmaaniga ah ee Turkiga ee garabka siinayso Xasan Gurgurta ay duulaanka ku soo qaadeen. Adeer, ka hortaga, iska difaaca. Waxaan rabnaa sidoo kale in la diiwaan geliya maanta aqoon-yahanada Raxweyn ee waxgaradka Raxweyn, inaad diiwaan gelisaan xasuuqa iyo tacdiyada ka baxsan xaquuqul insaanka ee dowladda saliibiga ah ee cilmaaniga ah ee Turkiga ah ee garabka siinaysa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee u dhashay beesha Cali Gaaf ee Wacaysle.
Siinaysa mataqaanaa garabka sharci darrada ku siinayso, ceelasha iyo dadka reer miyiga diyaaradaha ku duqaynayso, waa in maxkamadda caalamiga ah ee criminal court lala tiigsadaa. Waa inaad la tiigsataan. Sharci idin ka badaysa ma laha. Professoraa leedihiin, dictoraa leedihiin. Dembi dagaal baa dhacay. Dembigaa dagaal ee maanta dhacay inaad ka dhidhidaan oo aad madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday iyo dowladda Turkigaba aad maxkamad ku furtaan oo annagana banaanbaxyo aad qabanqaabisaan. Waa in kala soo qaybgelaynaa looga soo horjeedo dowladda cilmaaniga ah ee Turkiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.